Dadka yaan laga ganacsanin ee ha loo gargaaro, ha loo gargaaro. Caafimaadka sidiisaba ma aha saaxiibtinimona ma galo. Caawa haddii wiil yar uu kaa xanuunsado, haddii ama xaaska kaa xanuunsato, waxaa ka fikiraysaa dhakhtarkee ugu habboon ama dhakhtarkee ugu fiican ama xaruntee ugu habboon. Marka waxyaabaha aan qabiilka lagu raadinin oo aan aqoon lagu raadinin saaxiibtinimada waxaa ka mid ah caafimaadka, ganacsiga ama hataa baahi kasta. Marka hore intaan la bilaabin survey waxaa la sameeyaa iyo qiimeyn. Marka waxaan u malaynaa qiimeyntii ay sameeyeen iyo baahidii halkan ka jirtay inay dabooleen. Marka ditoorkii waa baxay, hal kaftana u hayay, laakiin waa sugaa markuu soo noqdaan naha hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka isbitaalkan polyclinican insha Allah waxaan rajaynayna inuu isbitaal u gudbo hadduu Ilaah yidhaahdo. Caafimaadka sidiisaba ma aha saaxiibtinimona ma galo. Caawa haddii wiil yar uu kaa xanuunsado, haddii ama xaaska kaa xanuunsato, waxaa ka fikiraysaa dhakhtarkee ugu habboon ama dhakhtarkee ugu fiican ama xaruntee ugu habboon. Marka waxyaabaha aan qabiilka lagu raadinin oo aan aqoon lagu raadinin saaxiibtinimada waxaa ka mid ah caafimaadka. Maxaa yeele waxaad u baahan tahay haddii xaaskaa xanuunsan tahay dhakhtarkii kuu daryeeli lahaa inuu yahay kan ugu fiican. Marka xaruntan oo polycliniga ah waxaan leenahay inay noqoto, waxaan rabnaa xarumaha ugu fiican, ugu adeega fiican. Dadka Soomaaliyeed way dhiban yihiin, waxay ku dhiban yihiin xarumaha caafimaadka. Haddaad tagto dad badan ayaa jooga maalin kasta. Waxaa la rabaa in loo dhimriyo. Sheeko yar oo kaftana waxaa jir nin dhakhtara wuxuu ii sheegay hadda ka hor, dhakhaatiirta waxaa la rabaa inay u dhimriyaan dadka bukaanka ah, daawooyinka markay u qoraan inay u sharxaan ayaa la rabaa. Marka nin odaya waxaa la yidhi daawadan laba subxi qaado, laba duhurkii qaado, laba habeenkii qaado. Marka oday iska beerley oo ahay, subxi waa iloobay, beertuu iska aaday, duhurkiina waa iloobay, habeenkii uu yimid. Habeenkii markuu yimid lix xabo kaniini uu tirsaday. Marka wuxuu yidhi kii lix labadii subxi iyo labadii duhurkii iyo labada habeenkii oo hal mar isku rido. Horta isagoo barara lagu soo celiyey meesha, waxaa samaysaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi kuwii saaka aan ka tegey iyo kuwii duhurkii iyo kii habeenkii isku hal mar isku laqoo dhahay. Marka horta bukaanada in loo dhimriyo, daawada markii loo sharaxayana si dhimir leh in loogu sheego. Marka waxaa loo baahan yahay adeeg caafimaad oo hufan ayaa loo baahan yahay. Ugu dambeyn waxaan leeyahay dadka yaan laga ganacsanin ee ha loo gargaaro, ha loo gargaaro.